بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. Maanta oo ah 1da bisha lixaad 2019, bisha Ramadaan ay mareyso 27,440, waxaa inoo soo gabagaboobay Radio Mustaqbal, Mustaqbal Radio, tartankii Qur-aanka oo taabagelinayay isbitaalka Soomaali Sudanes. Guddiga tartanka wuxuu soo maray marxalada koowaad oo sarreebka, 24 arday baa ku tartantay bishan markii 21-keed Ramadaan. Waxaa soo baxday sagaal arday wareegi labaad. Wareegi labaad laba arday baa looga baahnaa. Maanta loolan dheer bay galeen. Biidn illaahi tacaala waxaan ka dhawaajinaynaa natiijadii ay soo saareen ama ay usoo baxday oo ay keensadeen guddiga soo saaray, Macalin Ciise oo dhinacayga fadhiyo iyo Macalin Ibraahim. Natiijadii ay soo saareen baa insha Allahu tacaala aan shaacin doonaa, aan sheegi doonaa. Labada arday ugu sareysa baa halkan lagu abaalmarin doonaa biidn illahi tacaala. Waxaan kaloo sheegi doonaa maalinka xafladda ee ay dhici doonto baan shaacin doonaa biidn illahi tacaala. Arday ugu horeeya oo kaalinta koowaad galay ee tartankaasi waa Cabdulaahi Xasan Xuseen biidn illaahi tacaala. Codkiisiina aada maqli doontaan insha Allahu tacaala, oo ka socda Macalin Axmed, wuxuuna keensaday 99 buunda ayuu keensaday.
ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها وادعوه خوفا وطمعا إن رحمة الله قريب من المحسنين.
Ardayda labaad oo kaalinta labaad gashay waa Sumaya Cabdirashiid Caafi, Umu Tasniim ayay ka socotaa, waxayna keensatay 98 ayay keensatay. Waa labada arday mumtaas, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad bay galeen. Waa labada la abaalmarin doono insha Allahu tacaala. Ardada kale natiijadooda haddaan dulmaro waa Naciima Shariif Yuusuf oo kaalinta saddexaad waxaa la gashay Umukheyr Xuseen Cabdulaahi, 97 wada keensadeen. Arday ku xiga Maxamed Bare Ibraahim oo Daarraxma ka socda, 96 bar ayuu keenay. Maxamed Bare Ibraahim asiga 96 bar ayuu keenay. Cabdinuur Saciid Maxamed oo Anas bin Maalik ka socda 96 ayuu keenay. Cabdinaasir Xasan Ibraahim Xasan Kuufi, Xasan Suufi madarasada la yirahda ka socda, wuxuu keenay 95 dhibic bar ayuu keenay. Xamza Maxamed Cabdulaahi oo Ibn Cabaas ka socda wuxuu keensaday 94 bar ayuu keenay. Waxaa kaloo 94 bar keenay Anas Maxamed, Anas Axmed Maxamed, asigana wuxuu keensaday 94.5 ayuu keenay. Waa sagaal arday oo ku tartamayay wareegii labaad ee tartanka 10-ka juz ee kore, 10-ka juz ee kore biidn illaahi tacaala. Natiijada waa taa. Ugu dambeyn waxaan u ogeysiinaynaa ardadaasi iyo guud ahaan ardaydii tartamayaasha ka galay 10-ka juz hoose iyo 20-ka juz, waxaan ogeysiinaynaa inay isku soo xaadiriyaan kaalmaha kuwa galay, saddexda arday kaalmaha galay oo 10-ka juz hoose iyo 20-ka juz ardada saddexda kaalmaha galay iyo 10-ka juz oo sare ee Soomaali Sudanes taabagelinaysay, dhammaantooda biidn illahi tacaala maalinka Isniinta ah bisha Ramadaan 29-keedii waa inay iska soo xaadiriyaan ee xafladda ay ka dhici doonto Mustaqbal Radio biidn illahi tacaala. Wajazaakum Allahu khayran.